Wax ka baro taariikhda Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise calayhi salaam magaciisu waa Ciisa ibnu Maryam bintu Cimraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay in reer Cimraan uu ka doortay dadka oo dhan. Dad waxay ahaayeen awliye ah oo saalixiin ah. Cimraan waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa addoon saalix ah. Wuxuu imaam u ahaa oo uu tujin jiray reer Bani Israa'iil xilligii Nebi Zakariya calayhi salaam. Cimraan wuxuu qabay gabar la yidhaahdo Xanna. Xanna markii ay qaaday uurka Maryam ayaa waxay nadar ku gashay in haddii wiil uu u dhasho, wiilkaas ay u hibayn doonto khidmadda guriga Allah subxaana wa tacaala. Laakiin markii ay dhashay ayay waxay aragtay inay gabar dhashay. Gabadhii waxaa lagu magacaabay Maryam. Maadaama nadarkii ay gashay kama aysan bixin ee waxay tagtay masaajidka Al Aqsa. Waxay ugu tagtay Nebi Zakariya calayhi salaam iyo dad kale oo cubaada reer Bani Israa'iil ah. Markaasay waxay weydiisatay inay iska soo saaraan qof kafaalo qaada Maryam. Aabbaheed Cimraanna markaas ay dhalanayso ma uusan noolayn ee horteed ayuu geeriyooday. Iyagoo og makaanada uu ku lahaa Cimraan agtooda iyo addoon saalixa inuu ahaa, ayay waxay u kala tartameen qofkii kafaalo qaadi lahaa Maryam oo mas'uuliyaddeeda la wareegi lahaa. Dadka ku tartamaya oo isku qabsanaya waxaa ka mid ah Nebi Zakariya calayhi salaam. Si ay u kala baxaan ayaa waxay samaysteen in ay turtaan bakhtiya nasiib. Bakhtiya nasiibkii waxaa ku guulaystay Nebi Zakariya calayhi salaam inuu isagu kafaalo qaado oo mas'uuliyadda Maryam isaga ay u soo wareegto. Nebi Zakariya calayhi salaam sidii ayuu mas'uuliyaddeedii ku qaaday. Isaga ayaa soo koriyey, isaga ayaa ka warqabay. Waxaa la yidhahdaa mixraab yaroo ay lahayd ayuu ugu imaan jiray si uu cunto iyo raashin iyo uga warqabo ugu keeno. Mar walba uu u yimaado, uu soo booqdo, wuxuu agteeda ka heli jiray midho iyo fawaakih wakhtigii loogu talagalay aanan gaarin. Markaasuu weydiiyey, wuxuu odhan jiray: "Maryamay, yaa ku keenay midhahan?" Markaasay waxay odhan jirtay: "Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ayay ka yimaadeen." Maryam muddo markii ay ka soo wareegtay ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ee waxay damacday inay ka soo qubaysato dhiig caado ah. Meel waxay tagtay xoogaa durugsan. Meeshii markii ay tagtay ayaa waxaa u yimid Malaku Jibriil oo iska soo dhigay qof bini'aadan ah. Markaasay markay aragtay bay ku naxday. Markaasay waxay ku tidhi: "Ilaahay ayaan kaa magan galay haddii aad tahay mid Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaya." Malaku Jibriil calayhi salaam wuu dejiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay rasuul iyo messenger Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka socda, oona u socda inuu kuu hibeeyo wiil daahir ah oo naqi ah oo saalix ah." Markaasay intay yaabtay bay waxay tidhi: "Seebuu wiil aniga iigu dhalanayaa anigoon la iqabin, kana mid ahayn dumarka jirkooda iibsada?" Malaku Jibriil wuxuu ugu jawaabay: Allah subxaana wa tacaala wax walba way u fudud yihiin. Wuxuuna wiilkaas Allah subxaana wa tacaala dadka uga dhigi doonaa naxariis iyo calaamad iyo mucjizo. Markaasaa waxaa la yidhahdaa maradeeda geeskeeda ayuu neef yar kaga afuufay. Neeftiibaa waxay tagtay riximkeeda. Saas ayay ku qaaday Nebi Ciise calayhi salaam uurkiisii. Maryam waa ay soo tagtay, waxay ku soo noqotay mixraabkeedii. Muddo ayaa ka soo wareegtay. Waxaa ka soo muuqday calaamadihii uurka. Caloosheedii baa xoogaa soo weynaatay. Nin ay ilmo adeer ahaayeen oo la odhan jiray Yuusuf Annajaar oo markaa masaajidka joogay ayaa arkay oo dareemay. Markaasuu intuu u tegey buu wuxuu weydiiyey su'aal sarbeeba. Wuxuu ku yidhi: "Maryamey, geed ma soo bixi karaa iyadoon midho dhulka la gelin oo aan la beerin?" Markaase waxay tidhi: "Haa, oo geedkii u horreeyeyba yaa soo saaray?" Markaasuu haddana xoogaa wuu soo dhaadhacay oo wuxuu ku yidhi: "Maryanay, ilmo ma dhalan karaa nin la'aan, iyadoon laba qof aysan isku tegin? Ilmo carruura uur ma geli karaayo, ma dhalan karaa?" Markaase waxay tidhi: "Haa, wuu dhalan karaa, oo waxaaba saa ku dhashay Nebi Aadam calayhi salaam. Hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn." Markaasuu toos u weydiiyey, wuxuu yidhi: "Uurkan muxuu yahay? Xaggee baad ka keentay ilmahan?" Yuusuf wuxuu ahaa nin taqi ah oo caabida Allah subxaana wa tacaala qudraddiisa aaminsan. Sheekadii sidii ay u dhacday ayay uga sheekaysay, waana uu fahmay, waana uu aaminay. Maryam waxaa la gaaray xilligii ay foolan lahayd. Fooshii iyo xanuunkii markii ay dareentay ayay waxay la hoos tagtay geed timirah. Xanuunkii markii uu qabtay, iyadoo ka welwelsan oo ka baqaysa hadhow dadku waxa ay dhihi doonaan, ayaa waxay tidhi: "Ilaahay oo maandhinto inta waxaani aysan dhicin oo aan noqdo wax la iska tuuro oo la iska ilaawo." Malaku Jibriil oo la talinaya oo caawinaya ayaa hoosteeda ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi: "Allah subxaana wa tacaala hoostaada wuxuu dareeriyey il biyo ah, biyahaas ka cab."
Korkaagana laanta kaa sarraysa soo jiid, waxaa kaaga soo dhacaysa timir qoyan, timirtaana cun, ilmahaagana ku indhaboogso. Magaalada markii aad tagtid, dadka waxba ha la hadlina, waxaad ku tidhaahdaa: Allah subxaana wa tacaala ayaan u soomay, mana hadli doono maanta, ee la hadla wiilkayga, la hadla. Markay reer Bani Israa'iil ula timid ayay ku inkireenoo waxay yidhaahdeen: "Maryane, waxaad noola timid? Hooyadaa ma ahayn dumarka jidhkooda ka ganacsada, aabbahaana nin wanaagsan oo saalixa ayuu ahaa." Maryam waxba lama aysan hadlin, isaga ayay farta ugu fiiqday Nebi Ciise calayhi salaam, isagoo ilmo yar ah oo dhabta ay ku waddo. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Ma ilmo yar baad annaga hadda farta noogu fiiqaysaa oo aad doonaysaa inaan la hadalno?" Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam intuu hadlay buu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay addoonkii Allah subxaana wa tacaala, wuxuuna iga dhigay nebi. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ii dardaarmay salaadda iyo sakada inta aan noolahay iyo inaan baarri u noqdo hooyaday, igamana dhigin mid shaqi ah oo jabbaar ah. Waxaa nabad ay ii sugnaatay maalinkii aan dhashay iyo maalinka aan dhiman doono iyo maalinka la isoo saari doono."